Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray Wasaaradda Gaashaandhigga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiska ku qaabilay safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa weli howlgallo lagu baacsanaya khawaarijta ka wada deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyo shaqaale Israa'iiliyiin ah oo lagu toogtay Washington. Daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeenimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabay, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray Wasaaradda Gaashaandhigga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka. Kormeerka ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ee madaxweynuhu ku eegayo xaaladda guud ee hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga iyo difaaca dalka. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa wasaaradda wuxuu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hoggaanka sare ee ciidanka qaranka, la taliyaha amniga qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo qorshaha horumarinta ciidanka ka dhageystay madaxda wasaaradda, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka ku jabiyay argagixisada, ayaa adkeeyay in la dardar geliyo dib u dhiska ciidanka, wuxuuna xusay in xasiloonida iyo amniga dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawliid, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga mahad celiyay taageeradii garab istaagga ee mar walba siisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha gargaarka, amniga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Danjire Axmed Mawliid ayaa carabka ku adkeeyay in Boqortooyada Sacuudiga ee door weyn ka qaadatay horumarinta kaabayaasha muhiimka ah iyo kooxaha khawaarijta oo looga safeynaya dalka si dalka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanaya khawaarijta ka wada deegaana hoostaga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khaalid Maxamuud Ilkacase ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diran.
Dhulka hawdka oo dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda baacsiga haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada, kaasoo ay wadaan ciidamada difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka u qaatay hubkooda, kaashanayana ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka ayaa jab xoogan gaarsiiyey haraadiga kooxda argagixisada, waxaana howlgallada ugu badan ay ka dhaceen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanka Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa weli ka soconaya baacsiga haraadiga kooxda argagixisada, kaasoo ay wadaan ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Macow ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha la gaarsiiyey kooxda khawaarijta argagixisada iyo howlgalladii ugu dambeeyey goobaha ay ka dhaceen. Waxaana gudoomiye Maxamed Cabdi Macow dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska garabsadaan dagaalka dalka looga saarayo kooxda argagixisada.
Ciribtirka khawaarijta weli horta waa socdaa, muusan dhammaanin. Dagaalku weli mid dhammaaday maaha, waa still ongoing waaye, weli wuu sii soconayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdaba in la gebagabeeyo. Halka uu ka socdaana waxa weeyaan soona Tawakal, magaalada Tawakal iyo Aadan Yabaal afkeeda. Labada maahan isla maanta inaan labadaba galnaan doonayna. Marka ciribtirkeeduna wax hadda wax qaadanaya maaha. Nimankan 6 maalmood oo dagaalku maanta nagu socdaa, 6daa maalmoodna si toosa u socday. Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu soo gabagaboobi doono haddii Ilaahay idmo.
Khasaaraha la gaarsiin maxaa noogu sheegi kartaa cadowga?
Khasaaraha la gaarsiiyey mid lasoo koobi kara maaha, waa socdaa mar walba. Meyd iyo dhaawac waa ka tageen, baktigoodu halkii uu dhooban yahay. Intay qaadeenna waa kasii badan tahay dabcan. Inta carartay hadda waxaan arkaynay oo hadda saakadan aan arkaynay Dadka fakad ah oo askar oo fakad oo kuwooda oo silsilada lugaha wax uga xiran yihiin inta ka daba yimideen ay dileen oo meydkooda yaalla hadda.
Maxay u dileen?
Waxay u dileen fakashadaasay fakanayaan because lugtay silsilada uga xiran si aynaba u cararinba. Ayagiina waa kala cararayaan oo mar walba waa fakado haya. Caqiido ku dagaalamaya maaha, dad diin haysta maaha, waa dad ku dagaalamaya uun keliya si baadil ah oo dadka dagaalamaynayo. Markaad fiiriso ninka hadda la dilo meesha yaallo aan meydkiisa aragna maahan Soomaali xitaa. Lugtana silsilo 10 mitir ah uga xiran. Waxaa loogu talagalay inuusan halka la geeyo uusan ka dhaqaaqin. Xaluu soo fakaday, waa soo raadiyeen, waa ka daba yimideen, waa dileen.
Markuu ilmo cadaadis ku joogaba.
Waa dad cadaadis ku jooga dadku, maahan dad xorriyad haysta maaha. Dadka cadaadis ku hayaan dad hadda halkan jooga maaha, waa dad hogaaminaya oo kriminaala oo wadamadoodii dembiyaal ka soo galay oo argagixiso caalami ah. Waa maxaabiis inta xuruhu waa yar tahay oo aan maxaabiis ahayn, waana in yar oo dadka danaha la shirka la ah oo in dalkooda lagu burburiyo la rabo. Waa nin Soomaaliya marka yaalay in dalkiisii lagu burburiyo maahan Soomaali. Anu Soomaali waa maba dhihi karaba, isagoon muslim ahayn oo haddana una Soomaaliba ahayn. Haddii muslimnimadii xataa u damqan waayo, waxaa laga rabay inuu Soomaalinimo u damqado, laakiin labaduba kuma jiraan.
Dagaalka yaa wada? Ma dadka deegaanka, ma dowladda, yaa dad idinka caawinaya?
Maamaa dagaalka waxaa wada macawiisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda labadaba. Dhammaan shacabka gobolka Hiiraan, especially shacabka degmada Moqokori, especially gaar ahaan macawiisleyda Xawaadle iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya, intaasaa dagaalka si toos u wada. Dowladdu waa naga garab siisaa, sababtoo waxay nala daba joogtaa saanadii, waxay nala daba joogtaa logistigii, waxay nala daba joogtaa saadkii ay cuni lahaayeen, waxay nala daba joogtaa booyadihii aan biyaha ku qaada lahayn. Dowladdu qaybta ugu weynay ka qaadataa, qaybta kalena waxaa ka qaataa dadka shacabka ee halkaa degan Ee xorriyadoonka ah.
xorriyadoonka ah. Ma la dhihi karaa sababtay Hiiraan furantu ama xooga u soo saareen aaggan ee bariga Hiiraan in goobo kale oo dagaal kaga furnayn?
Goobo kalena dagaal kagama furra, haddana Hiiraan waxay u qabaan cadowtinimo gooniyaha, gaar ahaan ciddan Xawaadle cadowtinimo gooniyahay u qabaan. Taasaa marka sababtay in aan gaar u noqono. Hadda ciidankii laga keenay meesha la yidhaahdo Beledweyne ka xagga ilaa iyo Baydhabo halkaanay ku soo guraan. Habeen walba waa la keenaa, waa la sii laayaa, kuwo kaley keenaan, waa la sii dhameeyaa, kuwo kaley keenaan. Annaguna ilaa midka ugu dambeeya aan dilna waa wadayna haddii Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Maxay tahay marka fariinta u diraysid dadka Soomaaliyeed si looga adkaado haraadiga kooxda argagixisada dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliya?
Maama, dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dhibaatada argagixisadu ay leedahay khawaarij. Waa dadkii masaajidada dadka ku dilay, goobahooda ganacsiga ku dilay, qof aan waxba ka hadlayn dilay, nin masaajid nin tukana ku dilay. Horta wuxuu reebaya inay jirin waaba ogyihiin. Wax fariina hon u diraa male. Haddii annaga ay naga soo gudbaan inayna cidna dhaafin waa ogyihiin. Intan annagu hadda aan hayno oo aan celinayno, waxaan ka codsanaynaa inay iska celiyaan ayaguna, furumo kale la furo si annagana culaysku nooga dulqaadno, annaguna aanu wax uga xurayno degmooyinka kale hadda haystaan. Macawisleyda dagaal ku jirta waa u mahad celinaynaa. Kee dhinta Allah u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsaa gaarsiiyo, kee dhaawacmayna Allah bogsiiyo. Intaasaan leeyahay, wax ka dheeriya mahad celin loo mahad celinaa goonihu ma jirto. Gacantii googeeda salaaxday iyadaa isu galladay, maa cidna isxaan uma samaynaa le, ayagaa isu galladay maahana cidna isxaan uma samayn.
Xaalku intuu maraya maanta?
Xaalku maanta waa fiican yahay, baacsiyaa socda, haddana waa la bilaaba haddii Ilaahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furmo hore dagaalka deegaanada gobolka.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xaruntii saddexaad ee diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka ka furay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta xaruntii saddexaad ee diiwaangelinta shacabka ah laga hirgeliyey degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waaxda Ciise Cabdi, halkaasi oo maanta ay isugu soo baxeen boqolaal dadweynaha oo iska diiwaangeliyey doorashada qof iyo cod inay galaan si ay uga qayb qaataan doorashada shacabka ay codkooda wax ku dooranayaan. Haddaba ugu horreyntii qaabka ay ku bilaabatay diiwaangelinta shacabka ee waaxda Gubta Ciise Cabdi degmada Daynile ee magaalada Muqdisho waxaa inoo faahfaahiyey guddoomiyaha maamulka deegaankaasi Axmed Xaashi Culusow Bocool.
Maantay waa noo furan tahay oo dadka way barteen meesha wayna imaadeen. Waaxda Ciise Cabdi inay isdiiwaan geliso oo ay qaadato warqadan diiwaangelinta ah. Bulshada waxaan ugu baaqaa, bulshada waaxda Ciise Cabdi degan waa bulsho sharciga u hoggaansan, wax walba oo nidaama oo wadaniyada mu'adinimaha inay saacad walba fuliyaan u diyaarsan.
Waxaan rajaynayaa inta qaangaar ah inay ka soo qaybgeli doonto, qaadan doonto kaarka diiwaangelinta.
Sidoo kale waxaanu la kulannay bulsho weynta kala duwan iyo mas'uuliyiin, iyada oo goobtan ay ku sugnaayeen madax sare oo isdiiwaangelinaya, kuwaas oo isugu jira hoggaan dhaqameed, saraakiil iyo sidoo kale hooyooyin iyo odayaal da'ah, kuwaasi oo sheegay in doorashada maanta iyo diiwaangelintaba aan loo kala hari doonin.
Saakay halkaanaan soo gaaray waaxda Ciise Cabdi oo aan iska diiwaan geliyey, oo dabcan shaqadu dadku diyaar iska ahayna ay bilow saaka ka tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa dhammaan bulshaweynta ku noolna. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo bulshada kala duwana halkan ku nool. Waxaan ku bogaadinaa inay kasoo qayb galaan soona gaaraan diiwaangelinta. Waxaan leeyahay qayrkiin inaa u horreysin maahane ha u dambayna, taasaa in kula dardaarmaa.
Diiwaangelintan horta waxay muhiim u tahay in micnaha bulshada ay doorto qofka eeda ay rabto, markaasna ay ku ciilbaxdo codkeeda. Marka markii hore haddii qof inta lagu soo dooro lagu keeni jiray, maanta adaa codkaada ku ciilbaxaysa, qofka hartaana keensane. Ugu yaraan haddii 100 qofood inta isku leexsaan ay dhahaan ninkaasaa noo imaadahayo, ninkaasaa dooreyna, hadday dhahaan ninkaasaa dooreyna, saas micnaha way ila fiican tahay ani ahaan.
Kasta oo Ciise Cabdi degan inay kaarka soo doonato, kaarka si waafi u qaadato. Dhalinyarada waxaan leeyahay, kaarkaas maanta aa qaadatiin beri wax weyn oo nii noqon doonaa. Codka beri qof allaale qofka aa jeceshahay ayaa ugu shubi kartaa.
Saaka waxaa halkaan u imaaday inaan isdiiwaan geliyo, soomaalinimadayda muujiyo, wixii oo Soomaalida ku qancaysan oo sameeyo, doorashadana ka qayb galo, waddankaygana aan qayb ka ahaado. Waaxda Ciise Cabdi meel kastaba inaan iska diiwaan geliyo oon doorashada ka qayb galo oon walaalahay garab istaago.
Isdiiwaangelinta waxay muhiim tahay qof kasta, qofka uu macnaha uu ku qanacsan yahay oo waxbuu qaban karaa uu isleeyahay inuu doorto.
Maanta halkan waxaan u imaaday doorasho qof iyo cod ah, xornimo ah, inaanu ku wada qaadano deegaanadeena oo aan ka diiwaan gashano dhalinyarada saan ku nahay Ciise Cabdi, rag iyo dumar. Waxaanu leenahay soo baxa, kaarka qaatay, anigu ye adinkuna qaata.
Ku faraxsanna in markii ugu horreysay aan ka qayb galo doorasho qof iyo cod, insha Allah, oo aan maamulkeena iyo deegaankeena aan ku doorno codkeena iyo rabitaankeena, insha Allah.
Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulla Bariise oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed, si weynna bulshadu ay u garanayso, ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta maanta iska diiwaangeliyey halkan, waxaana uu sheegay in doorashadan ay muhiimad weyn u leedahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo u baaqay dhammaan shacabka gubta inay isdiiwaan geliyaan oo kaararkana ay qaataan.
Waxaan leeyahay waxa laysku dadku tiray isku maaragtay laysku diiwaangelinayaa, lagama tiro badna, lagamana tayo badna, ee dadku tiradooda ha muujiyaan si ay berrito waxay hubaan meel u dhigaan, insha Allah.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray qaybo ka mid ah degmooyinka ee ka socoto qaadashada kaarka codeynta. Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay kormeereen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ka socdeen isdiiwaangelintu dadweynaha ay isku diiwaangelinayaan si ay u qaataan kaarka lagu codeynayo doorashada la rajeynayo inay ka dhacdo guud ahaan dalka oo ugu horeyso magaalada Muqdisho. Waxaana doorashadaas magaalada Muqdisho lagu soo dooranayaa golaha deegaanka. Degmooyinka Shibis, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Hurwaay iyo Daynile ayay mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir u horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ay ku tageen. Halkaasina waxay kusoo arkeen dadweyne fara badan oo safaf dhaadheer ugu jira in ay goostaan ama ay qaataan kaarka lagu codeynayo doorashada. Kormeerka markuu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer ku tagay degmooyinka Shibis, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Dayniile oo ay si habsame leh ugu socdaan isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka soo socda ee qof iyo cod ah. Guddoomiyaha ayaa u kuurgalay hanaanka ay u socoto isdiiwaangelinta dadweynaha, asigoona warbixin ka dhagaysanayay qeybaha kala gedisan ee maamulada degmooyinka iyo hoggaanada ee kooxda ku mashquulsan guddiga doorashooyinka u qaabilsan diiwaangelinta dadweynaha. Guddoomiyaha ayaa ku booriyey shacabka qeybahooda kala gedisan inay ka faa'iidaystaan maalmaha ka harsan isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka soo socda ee qof iyo cod ah, si ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah oo ay u soo dooran karaan Cidda ay rabaan in ay hoggaanka u dhiibtaan golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho ee soo socota.
Halka hadda aan ku suganahay waa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dadweyne aad u fara badan ayaa bannaanka taagan, kuwaas oo safaf ugu jira inay qaataan kaarka lagu codeynayo doorashada qof iyo cod ee la doonayo in meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya markii labaad lagu qabto inay noqoto magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ibraahim Xaaji Yusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Hiliwaa.
Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee cabirada adduunka. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
1875-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee heshiiska cabirada adduunka lagu saxiixay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Ilaa iyo haatanna bisha Meey ayaa dunida aad looga dabaaldega. Badeecadaha, adeegyada iyo agabyada kale ee dalka soo gala ama kuwa laga soo saaro ayaa mid kasta looga baahan yahay cabir saxa iyo tayo la hubo si aysan uga dhalan waxyeebo halis caafimaad ama waxyeelo kale bulshada ka dhex dhaliya. Haddaba si taasi dadka looga wacyigeliyo ayaa Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed waxa ay Muqdisho ku qabatay shir maalinta lagu xusayey, waxaana ahmiyadda maalintan ugu horreyn ka hadlay Maxamed Cabdulqaadir Xasan oo ah agaasimaha waaxda cabirada Sobis.
Waxa munaasabadan waxay na xasuusinaysaa inaan doorka cabirada uu ka ciyaaro horumarka dhaqaalaha, tayada nolosha, deegaanka iyo kalsoonida ganacsatada iyo warshadaha. Cabiradu waa saldhigga cadaaladda. Diinteena Islaamka waxay cabirada ka tiri Qur-aanka, waxaa kusoo aroortay dhowr aayadood oo ka hadlaya cabirada. Suurat Raxmaan aayadda 9aad waxay leedahay: "Waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tuqsiru lmiisaan", oo ay tahay macnaheedu miisaanka cadaaladda ha lagu sugo, hana yaanan la qiyaameynin. Waxa waa ujeedada barnaamijkan loo sameynayo waa in kor loo qaado wacyiga bulshada, lana ogeysiiyo in cabiradu yihiin kalsooni ku dhisan yihiin kalsoonida bulshada iyo cadaaladda.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso hadda dahabkoo kaleeto. Marka la fiiriyo suuqa, markaa tagto laba qof oo isku xigtaa, waxaa jirto kanna in intaasoo riiga gram iyo laba riiga ay tahay, qofka ku xiga markaa ka saaratana gram iyo saddex riiga waa. Marka in iyaga laftirkooda ay saxaan kan labada ma saxa mise kan saddexdaa saxa, waxay u baahan tahay meel saxan oo lagu soo kala bixi karo.
The most important factors wuxuu noqonayaa cabirka science ahaan. It meaning of that waa quality and quantity of the everything. You must get the measurement of that. Is it exactly has a quality and quantity of that things? Shaygaasu ma yeelanayaa qiyaastii ugu fiicnayd standard ahaan ama heer ahaan marka loo eego?
Tusaale kale, wax markaa cabireyno jaambadoo kale, markii la shubaayo cabirey kale leedahay, 2 liter, 5 liter, 3 liter, 1 liter ay kale leedahay. Waxaan isku xoojinaa inaan cabirkaas saxno maadaama ay mas-uuliyad naga saaran tahay.
Daawaha rabtaa inaad samaysid, miisaanaha waxaa rabtaa inaad paracetamol ama laba antibiotic inaad isku dartaa rabtaa, garaamo go-an inaa garaamka inta oo hal ah iyo kan oo shan ah inaad isku dartaa rabtaa. Miisaanka isticmaalaysa cabirkiisa ma fadhiyo. Dan waxaa laga yaabaa inaa meesha 5 garaam ka rabtay 6 garaam noqdo, kii 1 garaam rabtayna 2 garaam noqdo. So total gram isku isbedela. Markuu isbedelo waxaa imaanayso daawadaas dhibaatada ay geysanayso way ka badanaysaa, muxuu ahaa, dheeftii keeni lahayd.
Runtii maanta munaasabaddan aan u joogno munaasabad aada u weyn oo nolosheena qeybaheeda kala duwan saameyneysa ay tahay. Cabiradu kaabayaasha kala duwan ee dowladda iyo bini aadankaba ay saameyneysaa, sida caafimaadka, dhismaha iyo korontada.
Hadda ka hor anigoo aa sameynayo analysis ah, waxaa ku sameeyey kg inaan u bedelo maaska koostada. Markii aan saaray tii Jowhar, waxaa iisoo baxday inay noqoto 3 kiilo, laakiin tii Jowhar inay noqoto, cafwan, ee 2 kiilo iyo bar, tii Afgooyena ay noqoto 3 kiilo. Soo waa isku lacag, waa isku qiimo, laakiin markii lasoo cabirayo waa la kala duway.
Shirka ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo diiradda saarayay saameynta cabirada ee halbeegyada kala duwan iyo aaladaha loo isticmaalo cabirada badeecadaha qaar. Ugu dambeyn waxaa shirka soo xirayay kuna dheeraaday ahmiyadda maalintan xogayaha guud ee Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Guuleed Axmed Rashiid.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegtaa xuska maalinta caalamiga ah ee cabirada adduunka, World Metrology Day, taasoo sanadkani loogu beegay sanad guurada 150aad ee kasoo wareegtay maalintii la saxiixay heshiiskii cabirada adduunka sanadka markuu ahaa 1875-tii. Sanadkaas uu salka u dhigay halbeegyada cabirada caalamiga ah oo laisku raacay.
Marka aan ka hadlayno cabirad ama cabirada, metrology waa rukni ka mid ah kaabayaasha tayada ee waddan uu leeyahay. Marka hay-adda tayadhoorka iyadoo taas ka duuleyso, waxa ay maanta qeyb weyn ka qaadanaysaa in ay la dabaaldegto adduunka.
Halkudhigga shirka ee sanadkan ayaa ah cabir saxa oo loo dhan yahay lana isticmaali karo xilli kasta ayaa loo baahan yahay. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka hanaanka wada shaqeynta tiirarka qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Naciime Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Waxaa maanta halkani lagu soo gabagabeeyey shirka hanaanka wada shaqaynta qorshaha isbeddelka qaranka NTP oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo afartii maalin oo u dambeysay halkani ka soconayay. Shirka waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Shirka maanta waxaa shir guddoominayay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxa hay-adda WFP. Shirkani maanta waxa uu quseeyey oo looga hadlayey deegaanka iyo u adkaysiga cimilada. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire iyo Cabdirasaaq Axmed Cali, ayaa halkaasi kelmado ku aadan deegaanka iyo u adkaysiga cimilada ka jeediyey.
Kusoo dhaweyneynaa tiirkii arrimaha cimilada iyo u adkaysiga howlahan quseeya cimilada. Waxaan jeclaan lahaa marka hore in aad ila soo dhaweysaan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo cimilada, abigi baaran deegaanka iyo cimilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tiir ka mida tiirarkaasi hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, private sectorska.
Qayb galay islamarkaana warbixinno muhiim ah ka diyaariyey.
Kulankan oo aan filaya inuu yahay kii u horreeyey oo noociisa ah intii la qoray NTP-ga, wuxuu muhiim u yahay horus shaqadii muddada soo socotay. In badan aa la fadhiyey, raggeenii xasuustay NTP-ga iyo dadaalkii la soo geliyey iyo wixii maanta. Marka waxaa farxad dheeri ah in halkan ay fadhiyaan khuburadii Soomaaliyeed oo waxaan wax ka qoray oo ay hoggaan u tahay wasaaradda qorsheynta, iyagoo halkaana ay fadhiyaan khubaradii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan filayaa waqti badan kama soo wareegin markii lasoo xiray NTP-ga qoritaankiisii. Maantana waxaan aragnaa already in si wanaagsan looga howlgalayo si loo gudagalo qorshayaashii meeshaas aan ku dejinay. Marka waxay farxad gelinaya annaga dhanna farxad gelinaya in hadalkii loo bedelayo ficil oo shaqo ay ka ratimayso qorshayaashii la dejiyey in la raaco oo miro ay dhalaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in loo diyaar garoobo saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalan karta isbeddelka cimilada dalka.
Wasaaradda qorsheynta shaqadeeda wax kale ma aha, waxay convene garayne ama ay isku dabaridee shirka, laakiin xigmadda halkan lagu soo bandhigayo actorada kale iskale ee halkan wada fadhiyo dhammaan oo ay hormuud ka tahay line ministryga wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo sidoo kale hay-adaha kale oo SODMA iyo wasaaradihii kalento waaweynka oo climateka uu saameynayay dhammaan. Waxaan rabaa qorshe in la degsada waa sahlan tahay, laakiin dee fulintiisaa mar kasta adag, waa meelaha ay wax naga khaldamaan. Qorshihii aan degsanay mar kasta fulintiisa saan u joogtayn garayno, kulanka sidaan oo kale ah oo farsame waa meelaha guusha lagu hubiyo. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo qof kasto heer federaal iyo heer maamul goboleed. Pillarkan hadda aan fadhino, markii hore qorshihii horumarka qaranka wuxuu ahaan jiray cross cutting, wuxuu ku jiri jiray dhowr meelood. Laakiin kan hadda waxaan ka dhignay stand alone environment and climate resilience pillar. Muhiimadda iyo culayska uu leeyahay saan u muujino, talada aan ku keennana waa dadka halkan fadhiya taladoodiian soo aruurinay.
Ayaa suurageliyey dowladda iyo partnerskeenaba. Dreamkii ahaa in climateka marka dee loo maamuuso sidaas waan ku guulaysanay, waana yeelanay. Kamiro dhalintiisaan rabnaa. Waa ogtihiin climate iyo dhaawacyadiisa oo keenay in la xalliyo oo horumarka Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Waa shaqo cusub oo waqtiyadii hore ana aada loogu baraarugsanayn.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka u qaabilsan isku xirka hay-adaha kale ee dowladda. Nimco Xasan Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Arday baratay farsamada korontada ayaa xaflad qalinjabin ah maanta Muqdisho lagu qabtay. Aadan Daahir Diyeeshe ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibiyeen ilaa iyo 97 arday Soomaaliyeed ah oo macadka tababarada ee Banaadir ka baratay xirfadda korontada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti kale oo lagu casuumay madasha. Madaxa macadka tababarada Banaadir, Maxamed Saadiq Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka jeediyey hadalkii furitaanka, ayaa si weyn u bogaadiyey ardayda maanta qalin bedashay.
Baahida farsamada ee dalka taalla, ciddii warshad leh ama ganacsi la xiriira korontada leh ayaa xanuunkaas dareemi karta, xanuunkaas ayagaa dareemi kara. Marka waxaan leeyahay baahi farsamo oo koronto solar leh, tubiista leh, maxaa la yidhaahdaa, qaboojiyaasha AC-yada Xamar dhibka ka jira waa dareemi kartiin. Solarka waa cilmi ku kordhaya dalka. Inta haddaan ka shaqaynay ood aragteen, bir kaliya idima barine, waxaa laydin baray sida mujtamaca iyo akhlaaqda iyo diinta iyo barnaamijka ummadda qofka u noolaado. War adoo muhiimadaas leh oo xafiiska madaxweynaha saakay nin ka midoo adinkaa ama koox ka mida loo wacayo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, guriga ninka ganacsadaha hantiilaha ah, anigana aan lay wacayn, muhiimadaad leedahay mujtamac ogow. Farsamadu waa shay u ah saldhig ummaddan horumarkeeda. Waxbarashada.
Madaxa fulinta shirkadda korontada ee Beko oo qayb weyn ka ah qorshaha samaynta xirfadaha ee ardayda Soomaaliyeed, Cali Maxamed Kaariye, ayaa xusay in isbeddel weyn uu ku soo kordhay dalka, maadaama ay waxbarteen xirfadlayaal xagga korontada ah oo wax badan ka bedeli doona ciladaha dhinaca korontada.
Waxaa akhlaaq ahaan toosanimo dadkan dad akhlaaqdooda lasoo dhisay, waxbarashadooda lasoo dhigay, procedure raacaya ee uniformed ah oo kula yaaban inaad maarata shaar cad oo caadiya iskaga shaqayso kula yaabaya. Waana sida laga raba adduunka qofka farsamayaqaanka ama technicianka ama haado ama maarata xirfadda doona ka shaqeede inuu maarata safetygiisa iyo uniformkiisa iyo wixiisa inay taageen dadka inuu ka soocan yahay waay. Waa inuu dadka ka soocan yahay ee aanu iska maarata macawistiisa aanu ku shaqaynin. Ammaanada iyo akhlaaqda xaqiiqatan waxaan is leenahay waa waxyaabaha ugu horeeya oo ay maarata macadkan BTI oo ardayda ka soo baxday aanu ku ammaanayno.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, oo si weyn u bogaadiyey macadka tababarada Banaadir, sidoo kalena u hambaliyeeyey ardayda qalin bedeshay oo isugu jira gabdho iyo wiilal.
Marka horta suuq furan oo laynkaga baahan yahay oo baahidiisu ay taagan tahay ayaad maaragtay idinkana kusoo biirteen, lana idiin dooray oo waalidkiina iyo macalimiintiina iyo maamulkiina iyo shirkadihii backupka u ahaa intaba ay maaragtay horta idiin dooreen. Waa fursadda koowaad. Fursadda labaad waxay tahay waxaad kusoo aadeen xilli dadka Soomaaliyeed dowladdoodu ay ku hogaamineyso nidaamka privatizationka ah oo maaragtay NTP-ga, National Transformation Planku uu awood siinayo private sectorka, isla markaasna la rabo skillska iyo xirfadaha in kor loo qaado.
Dufcaddan ayaa ah tii labaad ee ka qalin bedesha macadka tababarada Banaadir oo la asaasay sanadkii 2019. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warka habeenee TV Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah ula socotaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda. Shaqaale Israa'iiliyiin ah ayaa lagu toogtay Washington. Laba shaqaale oo ka tirsan safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa xalay lagu toogtay meel u dhow madxafka Yahuudda ee ku yaala magaaladaasi. Labada qof ee Israa'iiliyiinta oo ahaa lamaana ayaa la toogtay xilli ay kasoo baxeen xaflad ka dhaceysay madxafka oo looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dadka reer Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaaladaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay dilka, kaasoo Lagu sheegay 30 jir inuu yahay. Weerarka ayaa dhacay markii labada shaqaalaha ay kasoo baxeen munaasabadda ay soo qabanqaabisay guddiga Yuhuudda ee Mareykanka. Dadka la dilay waxaa la sheegay inay ahaayeen lamaane dhalinyaro ah oo qorsheynaya inay warka habeenaa si toos ah uga daawaneyseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idiin tabinaya anigoo ah Yaan Aadan Ciise. Halkaas ayaa nooga dhan yahay, nabadgelyo.